Ka imaanaya maanta gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, wax dagaala maanta kama dhicin gudaha magaalada iyo sidoo kale qeybo kamid ah duleedka bari oo ilaa haatan ay isku horfadhiyaan ciidanka la magacbaxay ACC oo ah ciidanka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Warar kala duwan ayaa saaka kasoo baxaya duleedka bari ee gobolka Sool, iyadoona ay jiraan in la maqlayo dhawaaqa rasaas teelteel ah oo labada dhinacba ay adeegsanayeen. Waxaana jira in mar kastaba halkaasi ka dhici karo dagaal qaraara. Dagaalkii darad ka dhacay qeybo kamid ah galbeedka bari ee magaalada Laascanood ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi labada dhinacba ay qabsadeen maxaabiis aada u tiro badan. Ciidamada Somaliland ku sugan kamid ah duleedka bari ee gobolka Sool ayaa iyaguna sheegay inay qabteen maxaabiis tiro badan, ismarkaana ay ka qabteen ciidamada deegaanka ee la magacbaxay ACC. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya saaka duleedka bari ee gobolka Sool iyo sidoo kale xaaladda guud ee magaalada ayaa maanta degan, oo isla markaana wax dagaal ah uusan ka socon gudaha magaalada Laascanood. Ismada dhaqanka ACC ayaa ku sugan gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ismada qaarkood ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna ka hadleen islamarkaana ay sheegeen inay ka xumaadeen ergeyga gaarka ee arrimaha Somaliland ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku tilmaameen in xilligan madaxweynaha Soomaaliya aan looga fadhin in ergeyga gaar ah loo magacaabo Somaliland iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland laga wada hadli doono. Waxayna sheegeen ismada dhaqanka ACC ee ku sugan gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool in dowladda Soomaaliya aan arrimahaasi maanta looga fadhiyin. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa muddooyinkii dambe dagaalo xoogan ku dhex marayay ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee la magacbaxay ACC. Dagaalkan ayaa noqon karaa dagaaladii ugu cuslaa ee ebed ka dhaca gudaha magaalada Laascanood qeybo kamid ah duleedkeeda. Xal waara looma helin xaalad xiisada dagaal ee ka taagan gobolka Sool in xilliga la xaliyo, waxaana jira in ismo badan oo ka yimid koonfurta Soomaaliya ay weli ku sugan yihiin bartamaha magaalada Laascanood, islamarkaana gebi ahaanba loo diiday inay gaaraan deegaanada Somaliland si halkaasi ay ula kulmaan nabadooninta iyo sidoo kale salaadiinta Somaliland. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gebi ahaanba waxaa si rasmi ah gacanta guud ee magaalada ugu haya ciidanka la magac baxay SAC oo ah ciidanka deegaanka, walow ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah duleedka bari ee magaalada Laascanood. Markasta waxaa la fili karaa in dagaal ka qarxo magaalada Laascanood, maadaama ay labada dhinacba ay isku hor fadhiyaan qeybo ka mid ah duleedka bari ee gobolka Sool. Xaaladda guud ayaa maanta degan iyo shalay wax dagaala kama sancin gobolka Sool, waxaana mar kastaba laga cabsi qabaa in halkaasi in dagaal qaraar oo ku dhex maro ciidanka Somaliland iyo sidoo. Xuseen Xasan Cabde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.